Raalli ahaada. Jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Jasiiradda Jula, waxay ku taallaa gobolka Jubbada Hoose. Afarta dhinacba badweynta Hindiya ayaa kaga hareereysan. Waxaa degan dad Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Baajuunta ayaa halkan ku nool. Qoysas lagu qiyaaso, sida uu ii sheegay odayga guddoomiyaha tuulada oon waraystay, 200 ilaa iyo 300 inta udhexaysaa ku nool. Noloshoodu waxay ku tiirsan tahay badda. Weli ma aynan helin fursad ay caalamka loogu soo bandhigo, dalxiisayaashuna ay ku booqdaan. Markii ugu horreysay ee aan booqday waxay ahayd muddo 2 bilood laga joogo. Waxaan ka diyaariyey muuqaal 12 daqiiqo ah oo aan kusoo bandhigayo taariikhda jasiiraddan, nolosha ka jirta iyo sida dadku ay ugu nool yihiin. Halkan hadda arkaysaan waa Malaankada Buurgaabo meel loo yaqaano. Geedahan waxaa lagu magacaabaa qandal, dadka reer xeebeedkii way yaqaanaan. Waxaa looga faa'iidaystaa in lagu soo saaro doomaha nooca alwaaxyada ah oo shiraaca ku shaqeeya hadda arkaysaan. Huurigan waa af Soomaali wuxuu ku noqonayaa farbadeed. Farbadeedkani masaafo 60 kilomitir ayuu beriga badda oga leexdaa. Halkan waxaa ku nool dad beeraley ah, dad xoololey ah iyo dad kalluumaysato ah. Runtii waa nolol cajiib ah oo Soomaaliya inteeda badan aanan ka jirin, meelaha ay ka jirtana ay yar tahay sida looga faa'iidaysto. Halkani waa isku darka webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Deegaanka Goobweyn loo yaqaano oo dhinaca waqooyi 15 kilomitir Kismaayo kaga beegan gobolka Jubbada Hoose ayuu ku yaalaa. Dhulbeereed aada u baaxad weyn oo si gaara uu caan ugu yahay qumbaha ama qumba mardaafka loo yaqaano ayaa halkan ka soo baxa. Khayraadka noociisa kala duwanna way ku yaalaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qeyb ka qaato bandhigan, si gaar ahna aan xirfadayda saxaafadeed labadii sane ugu dambeysay aan ku tabinayey barnaamijyo la xiriira rajo soo nooleynta dalka Soomaaliyeed. Waxaan wax ku tabiyaa barnaamijkaas ama janalkaas Dal Ifiye oo aan u xushay inuu yahay astaan iyo magac aan kusoo bandhigi karo Soomaaliya inteeda quruxda badan. Aad baa umahadsantihiin.